Ibrahim, cayaartii ugu dambeysay ayaa Arbacada la dheeli doonaa 29-ka January. Isku maalina la bilaabi doonaa. Kooxaha maanta hogaanka hayo waa Liverpool ayaa hogaanku hayso toddobadii cayaar Champions League toddobadiiba way badisay.
Champions League.
Barcelona ku xigto oo laftigeeda lix mar badisay. Arsenal kaalin saddexaad ay ku jirtaa. Labadan koox horyaalkiina waa isku raacdeynayaan, Champions Leaguena waa tartan iskula jiraan. Kooxii waaweynaa Real Madrid, City, Bayern Munich, hoos PSG hoosay joogaan. Marka ma isleedahay
Man City. Formatka cusub.
formulahan la sameeyey, shaxdan la dejiyey, kooxaha waaweynay u daran tahay?
Horta waxaa sanadkan Champions League kaga duwan yahay, horta waa kulankii ugu dambeeyey oo wareegan koowaad oo liiga camal ah. Waxaan is leeyahay Disney farqi badanaa soo baxay, macnaha intaan la arkin kahor horta hore waa lagu wareersanaa, xataa qaabka lagu wareersanaa. Hadda waxaa umaleynaya dadka xataa u kala caddahay qaabka loo ciyaara, wixii waa iska faham, waa lala qabsaday. Laakiin farqiga wuxuu yahay hadda xiisaha kulankan ugu dambeeyey uu leeyahay laba kulan ama saddex kulan is leeyahay, ma hubo, aan natiijadeeda muhiim ahayn, laakiin
Kooxaha 10 kale iyo 11 kale iyo kuwa koraba
inta kale kulan kasta natiijadiisa waa muhiim, oo kulan kasta natiijadiisa xataa waxay saameynaysaa shan lix kulan kale.
dhammaan.
Marka hal waqtiyaa la wada ciyaaraya. Waagii hore guruubyada kulanka ugu dambeeya macno maba lahaan jirin ba, kooxuhu soo wada bixi jireen kuwa Europa League.
Ha kaydkaa la dheelsii jira.
Marka farqiga aan ii muuqdaa waxay tahay anin saana ila fiican, xoogaa saana fair ku jirtaa, taageerayaasha saana u fiican, kooxaha xataa sidan u fiican. Kooxaha waaweyn waagii hore fursad waxay heli jireen kooxaha yaryar inay group noqdaan, maadaama waxaan loo sameyn jiray rankiga bootska, kooxaha yaryar ay isku group noqon jireen.
Ha
Hadda kooxa waaweyn isku dhacayo, taageerayaasha fiican u fiican tahay.
ha
PSG meeqa la ciyaartay hadda? Arsenal la ciyaartay, Man City la ciyaartay, Real Madrid kooxa waaweyn la ciyaartay, Liverpool la ciyaartay, Dortmund oo final tagtay la ciyaartay.
Man City la dheeshaa. Ha
Marka Arsenal Inter waa ciyaareen, Inter City waa ciyaareen, Bayern Munich iyo Barcelona waa ciyaareen. Marka waxaan is leeyahay koox walba tabarteeda la arkay, meeshay joogtaa la arkaya. Marka koox walba rajo leedahay. Teeda kale waxaa muhiimka ah waxay tahay position kasta Liverpool koowaadka ay ku jirto wax badan ay ka caawinaysaa, xataa isku aadyada meelaha aad ku dhacaysid.
ha
Xataa ma jirto hadda koox jilcanaa ku dhacaysaa ma jirto. Bayern Munich oo hoos ku jirta waxaa laga yaabaa inaad kor ku dhacdid,
maya, laakiin Liverpool iyo Arsenal iyo kooxaha hadda kor u caaday, Leverkusen iyo Atletico iyo sideedan koox markay baxdo, intaan soo harto
ayagaa kala baxaya.
waa isku dhici doonaan, laba laba iskugu dhici doonaan. Sideedaa ka soo hari doonto, sideedda sideedda mar dhowda waa 16. Marka sideeddan hadda goonida u baxday, waxaa dhici karto kooxaha yaryar ay sugayaan in Real Madrid, Bayern Munich, City, PSG inay u yimaadeen dhici karto.
Ay noqdaan
Weli waa meeshii, weli waa dabkii waay ya ha
weli wax xiisa ha wax xiisa u yeelaya waxaas waaye. Weli waxa waaweyn haddana isku dhacaya waaye micnaheeda. Marka ha
adii hadhow koox yar kuuma imaanayso ilaa koox yar, kooxi waaweynaa hoos u degtaba.
hadda waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid ah sideedan hore horta way baxayaan Soomaa wareegga 16-ka toos u aadeen.
Ha ha ha
Weliba wareegga 16-ka lugta labaad garoonkooda ay ku dhiilayaan, faa'iidada wax siinaya, ma fahamtay?
ya ha ha ha
Laakiin 16-kan ku xigto oo number 9 ilaa number 24 qaabka isugu dhacayna xataa cajiib.
ila 24 ha
Hadda 19 waxay ku dhacayaan 23 iyo 24.
ha
Hadda 24 yaa ugu jir? PSG yaa ku jirta umaynaa meelaha ugu dambeeya waay.
PSG City yaa joogta.
City 25 waayba out out waayba, laakiin haddii ay soo baxdo xataa waxay imaanayaan 23 mo 23 24 waxay ku dhacayaan 19.
25 ay joogto, out waay. Ha PSG yaa joogto. Ha saga ha
Wax cajiib ah waaye. Marka Real Madrid iyo waxaa play off dheelaya kooxahan sideedda hore hal faa'iido bis ay qabaan oo ah in hal wareeg ay nasanayaan oo nimankan isku dhacaya.
ay nasanayaan. Ha markay shaqaday shaqaysteen waay.
Marka formatkan cusuban waxaa is leeyahay aad u xiiso badan yahay. Wixii hore guruubyada kooxaha waaweyn iska soo wada baxaan ogaa Premier isugunta koowaad iyo labaadka aa isku dhacaya, haddana taasoo kooxo waaweyn kala badbaadinaysa.
Ha
Xataa wareegga 16-ka xiiso badan ma lahaan jirin. Hadda ilaa iyo finalka waxaan maleynayaa waa la kululaan doontaa.
waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, waa la soconaa Real Madrid inay 15 mar ku guuleysatay, kooxaha ugu awoodda badan inay yihiin. Ma isleedahay sanadkan way ku cesho karaan?
Hadda natiijooyinkeeda markii la fiiriyo horta way ka baxeen hadda saddexdaas oo favorite-ka ah. Marka waxaa jiro computerka wuxuu sameeyaa computer keliya maaha prediction oo adduunyada la isku raacsan yahay.
Waa ogaa prediction
Waxaa jirto oo performance bandhiga waxa la yidhahdo lagu qiimeeyo.
oo ha
Marka wareegan koowaad bandhiga markii la fiiriyey, Liverpool koowaad ah favorite waxa loo yaqaano.
ko
Waxaan malaynaa Arsenal ku jirtay iyo Inter waan is leeyahay saddex sineedaan umalaynaa, ma xasuusta exactly, laakiin Real Madrid, laakiin aan Real Madrid kama saari karna, knockout aad ay khatar ugu tahay.
waxay ku shaqaystaan waay
Play offka haddii la tago waa laba kulan home iyo away. Home iyo away waa ku xisaabtamaan. Banaanka waxay raadsanayaan niman afar nin hore waxaa u joogto oo shakhsiyad aad u sarreysa leh.
ha
Champions League-na waxaasaa ku anfacaya, laakiin koox ahaan aaday u liitaan markii koox la loo qaabkii u dheelaan aad u liitaan.
ha
Barcelona markii la dheelaan aragnay, game badan aragnay, difaacoodii dhexdoodii iskuma xirnaa nimankii Kroos iyo Modric waa tageen.
maya, laakiin Ayaga runtii markii hore maya, markii hore Champions League la bilaabay iyo cayaaraha oo Liiga Spain, La Ligaha, si tartiib ay ku socdeen, waa laga adkaanaa.
Nasiib lay ku qaadi karaan, tay ay ku qaadaan ma lahan leeyahan.
Mbappena uma saarneen oo waxaa u malaysaa maxaa loo keenay mooskan oo ka dheelaya, qalad waay kan waay, laakiin hadda waxaa u malaysaa inuu degay oo la qabsaday oo mar mar ka dambeyso cayaartiisa ay soo kacayso. Ani waxaan qabaa taas inay caawinayso, iyo waxaan kaloo Real Madrid isleeyahay waxaa aad u caawinayso gadaalay kasoo xoogeystaan. Haddaa la socota xataa wareegyada afartii knock outka mar si dirqigay kusoo bixi jireen, markay soo baxaan ayay soo xoogeysan jireen, ay aad iyo aad u soo xoogeysan jireen. Marka ani waxaan isleeyahay weli Real Madrid
Sidii hore ma ku qaadi kartaa? Saasay ku qaadi jireen. Laakiin hal su'aalan kaaga dhex, sorry, waa ka dhex galay. Nimanka aan hal dhibaatan ku arkay Real Madrid, weliba Carlo Ancelotti, waa sax iyaga in quality-gaas shakhsiyadeed inay ku fakadaan maahane. Kooxaan waa laga fiiri. Hadda Barcelona markay la ciyaareen labada gameba waxaa la gaarsiiyey farqi weyn, soo maha? Afar goolaa la gaarsiiyey.
Farqi weyn, afar goolaa laga dhaliyaa.
Champions League haddii afar lagu gaarsiiyo hadda sanadkii hore rigoore itixaad kaga badiyeen, laakiin 120 daqiiqa waxaa lagu dheelsiinaya boxka.
Ma soo noqon karti. Ha ha ha, boxkaa lagu haya.
Macnaha haddii hal gool laga dhalin lahaa afara la geyn lahaa, waay moogtaa sanadkii hore ku dhacday.
Ha, waa u dhammaan lahaa. Ha ha ha,
Marka waxaan isleeyahay waxaasaa shaki gelinaya, laakiin haddii geemam isku dhow ay helaan ayagaa iskale team in la dominate gareeya u daran ayaga.
maya maya, laakiin ani laakiin waxaan qabaa ayaga hadda City u darneed. Cityna intensity lahayd oo makaa istaageen iyo kubadda ma dhuminayn, nimankaana niman taagan wax soo raacaynaa jira. Taasay City ay ka faa'iidaysay. City hadda waaba Cityda horena maaha, inay hartana waa dhici kartaa. Koox marka oo xoog uma quuni karto, ani waxaan is leeyahay oo ma u malaynayo, waa dhici kartaa inay ka adkaadaan, laakiin sidii City ay cariiriga u gelisay ay gadaal ugu haysay kuma hay koox ku hay karta male.
Bayern Munich, Liverpool. Ma taas that's too much waaye taas ha.
Laakiin Liverpool oo kale way ka adkaa kartaa oo Liverpool kubadaha dhaqsay boobsiisaa. Haddana ani waxaan is leeyahay weerar ahaan way soo kabsadeen oo weerarkoodii gooldhalintoodii uu aad iyo aad u fiican yahay. Difaac hadday adkaystaan oo home iyo away waaye, awayga markay aadaan ay barbardhac iyo ama hal gool iyo farqi ku yimaadiin, waxaa boqolkii waxaa hubaala gurigooda inay inta badan ay ku guuleysaan. Bayern Munich naftigeeda lama dhayalsan karo, koox socoto waaye, laakiin laftigooda sidii markii hore kooxaha u maquuni jireen uma maquuni karaan, oo laftigooda hadda Champions League-ana aragnay.
Waa isku xiran tahay, koox fiican isku xiran waa fiican yihiin, aad u fiican yihiin.
Sidii hadday fiican yihiin kaalin Liverpool iyo Arsenal iyo ku dhawaa lahaayeen.
Ma hadda maalin hore saddex goolaa lagu dhuftay markaa fiirisay bandhigooda iyo
Ha, lagu dhiftay Feyenoord. Feyenoord waa markii ugu horreysay ay Feyenoord ayba garaacdo.
36 darbay ku rideen.
Haye, may waxaa rabta ku rid.
Weliba iyagoo dhaliyaal fiican haystaan, Harry Kane oo top scorer ah.
Ha,
Marka Champions League horta lama saadaalin karo, laakiin annaga waxaan ku qiimeynaa Real Madrid difaaci horta waa ka maqan yahay, difaac badanaa ka maqan. Haddii usoo kakacaan okay waaye. Qadkooda dhexe Kroos aaday u tabeenayay, Modric wax xakameyn jireen, Boniga male, waxyaabahaas dhan waa tamaan. Iyaga hadda waxay ku tirsan yihiin Mbappe wax waaliya sameeya ama Vinicius ama Bellingham iyo Rodrigo intaas leeyahay.
ma isleedahay ma isleedahay kooxaha Ingiriiska afarta u dambeysa waa gaari karaan laba ka mid a?
Waa tegayaan. Waa tegayaan. Arsenal, Liverpool cabaar oo soconayaan, ani ima muuqdaan haddaysan dhibaato ku dhicin. Kooxaha Yurub hadda wax ka fiican Bayern Munich, Real Madridaas, Barcelona hataa hadda uma maleynayo Arsenal iyo Liverpool wax badan ay dhaantay ma jirto. Macallin fiican ay haystaan keliya.
May, Barcelona markii la bilaabayo cayaaraha dardaray ku socdeen oo gool dhalintii say iskugu dhiibayaan, say kubadaha u abuurayaan, aad aad u fiicnaad, laakiin hadda waxaa u malaysaa inay degeena u malaysaa.
Waa dominant. Aad ay u degan Real xogaa laba game bursadan iyo game Bayern Munich maahane.
Ha ha,
Anaa tay badan ugama jeedo wax oo hadda sida ani Bayern Munich, Liverpool, Inter Milan, nimankaasaa nimanka waxaan isleeyahay haddaba kooxda ugu fiican waaye balansiga markaa fiirisid qaab difaacoodkooda dhexda iyo weerarka si u siman yihiin, khibradda ciyaartoyda haystaan, ciyaartoy koob lagu qaada Champions League, ciyaartoy majura lagu qaadaa inta badan maskaxaan koray.
ugu adag. Ha, koox ahaan iyo weerarkooda. Ha,
Weliba qaabkay Man City u dheeleen waxaa xasuustaa eber eber, Arsenal qaabkay 1-0 uga badiyeen inkastoo markii dambe la cariiriyey, iyo qaabka isugu xiran yihiin iyaga dhanba laba goolaa ka dhashay iyaga Arsenal.
aad iyo aad. Ha,
Marka waxaan isleeyahay Inter package fiican haystaan, waa socon karaan. Ingiriiska Arsenal, Liverpool aa socon karaan. City ani meesha ma ka saarayo, waa cup. City haddii ay Club Brugge garaacaan, haddii yimaadaan meeshaan kale kooxaha kale lamid yihiin. Waxaa waaye koobkan wuxuu ku xun yahay hal game oo kaa jiifata awata, laba game oo fiican haddaa heshid wareegka xagaa jaa already joogtaa.
abanana ha, wareeg kale aad joogtaa.
Marka wareeg baa wareegaan u qiimeyn doonaa. Wareegan hadda haddii aan fiirinay Liverpool the best ah.
Maya, Liverpool say ku socdaan aad iyo aad u fiican yihiin. Liverpoolna waxaan isleeyahay aniga ugu dambeyn xataa afarta inay tegeyso aniga aaminsanahay Liverpool.
Weliba kooxahan hadda Ingiriiska iyo Talyaaniga dagaalkan waa jiraayo. Hadda waxaa cusub waxaa waaye season kasta kooxahaada meesha ay ku geeyaan boos kale ku siinayso.
Meeshay ku geeyaan. Ha ha,
Marka Champions League keliyana maaha, Champions League, Europa League iyo Europa Conference.
Europa League
Kooxaha hadda Ingiriiska oo kale toddoba koox waaye, game kasta ay badiyaan laba dhibic waaye, kooxda ay badiso laba dhibic.
waa dhibca la aruursanaya.
Marka Mar kastoo darajo fiican ay sii gaaraan, waxaa laga yaabaa hadda Talyaaniga shan ugu jirto.
Shan, haa.
Jarmal shan waxay ku heleen bandhig seasonkii hore kooxooda ay sameeyeen.
Seasonkii hore ay
Hadda seasonkan haddii marka kooxaha Ingiriiska iyo marka Man City inay soo baxdo, xataa way ku qasban yihiin kooxaha Ingiriiska inay taageeraan Man United iyo nimankan doonaya top 5 inay yimaadaan Chelsea iyo si hore u tagaan Talyaaniga sidoo kale, inkastoo Juventus iyo aad u liitaan iyo Bologna waa u baxdaa umaleynaya.
Say wax u helaan. Iyo Euro League. Bologna waa baxda, laakiin Juve weli rajadeeda fiican tahay.
Juve joogto Inter form fiican haysata, Atalanta form fiican haysata, iyaga laftirkooda horey joogaan, laakiin knockout-ka waan arki doonaa waxyaabaha kasoo baxay Champions League. Noocan iyo noocii hore yaa idinla fiican? Fikradiina nala wadaaga. Bye bye.